Munaasabad lagu xuseeyey 25 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal qof oo ka mid ah ardada iyo jaaliyadda kala duwan ee ku sugan dalka Uganda. Sidoo kale, intay munaasabaddu socotay ayaa waxaa khadka telefoonka uga qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday aasaaskii Puntland iyo horumarada kala duwan ee Puntland ku tallaabsatay 25 sano kadib.
Dhallinyaradan juhdan dhallinyarada u badan ee quruxda badan inaan kala soo qayb galo oo ugu hambaliyeeyo nafteeda iyo naftiinaba sanad guurada Puntland, waan idinku hambaliyeynayaa. Puntland madaxweynaheeda iyo dowladda hadda joogtaa meel fiican bay soo gaarsiiyeen, shaqo fiican bayna soo qabteen. Waxay gaarsiiyeen councilkii ama deegaankii lagu soo doorto one man one vote, oo waxay waqti badan ay dadka reer Puntland sugaayeen. Waxqabadka intaa leeg madaxweynuhu heer fiican buu soo gaarsiiyey.
Walaalayaal, ardayda reer Puntland, caawa waxay inoo tahay habeen farxadeed oo aan aad iyo aad iyo aad annaga dhan isugu faraxsannahay, meel walba aan joognay, Uganda ama Kambalana aan isugu nimid. Waxaanoo shacab ah, dhallinyaradii Soomaaliyeed, hooyooyinkii, ganacsatadii iyo carruurihiiba caawa meeshaan ay uga soo xaroodeen inay farxadda iiddeenna nala qaataan oo nala qaybsadaan.
Silsiladda Puntland ay ku soo hana qaaday waa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah iskutashi, qodobka labaad oo ah hiigsi, iyo kan saddexaad oo ah dowlad Soomaaliyeed oo kulligeed walaal gacmaha ishaysata ah.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan uu hormuud u yahay guddoomiyaha jaaliyadda reer Puntland oo dhowaan la doortay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyihii hore oo jaaliyadda Puntland, dhammaan marti sharafta, gabdhaha quruxda badan iyo jaaliyadaha kale ee ku nool magaalada Kambaala.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xidhay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda, Mustafa Cabdi Garcad.
Waxaan halkaan isugu nimid 25 sano awowayaasheen shaqada ay noo qabteen oo ahayd inay dhiig iyo dhaqaalaba ay gasheen Puntland. Aad baan ugu faraxsannahay arrinkaas. Kolley annaga intayna halkaan isugu nimid dhallinyaraan u badannahay. 1998 Puntland markii la aasaasay waxaan wada ahayn dhallinyaro, ama waxaaba laga yaabaaba qaarba inay
Faraxsanahay fursaddan aan helay inaan kula qayb galo sanad guuradii 25aad ee kasoo asaaskii dowladda Puntland, oo runtii u ah qarni shaqo dadaal ah oo dadkeeda gudaha iyo dibadda ka wada qaateen, maantana maraysa meelo muhiim ah oo runtii ah inay gaartay marxalad cusub oo ah inay maaragtay dadkeedu ay soo doortaan golayaasha deegaanka si toos ah, haddana ay u madan yihiin inay soo doortaan madaxdooda kaleeto ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.